Koobka Qaramada Qaaradda Yurub ee Euro 2024 ayaa Jimcaha berri ah, oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Juun 2024, ka bilaabanaya dalka Jarmalka oo sanadkan martigelinaya. Inta badan waxaan aragnaa tartamada waaweyn in lagu daahfuro dalka markaas martigelinaya, waana sida dhacday tartanka Euro 2024 oo lagu daahrogi doono xulka qaranka Jarmalka oo martigelinaya tartanka sanadkan, iyagoo wajahaya xulka qaranka Scotland. Xulka qaranka Jarmalka ayaa rajaynaya in uu saddexda dhibcood gacanta ku dhigo kulanka furitaanka tartankan marka ay soo dhoweynayaan dhigooda Scotland. Marka aan sidaas ku leeyahayna, cadcadaanta guusha kulankan waxaa iska leh sida la saadaalinayo xulka qaranka Jarmalka, inkastoo ay dhici karto in dalka Scotland uu guul ku furto kulanka ka dhacaya garoonka Allianz Arena. Jarmalka ayaa la odorasayaa inuu yahay xulka saddexaad ee ugu cadcad xulalka ku guuleysan kara koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024, maadaama tartankan lagu ciyaarayay ciiddiisa xagaagan, waxaana uu ka dambeeyaa xulalka England iyo Faransiiska oo midkood la saadaalinayo inuu ku guuleysan doono koobka Euro 2024. Xulka qaranka Jarmalka ayaa la rajaynayaa inuu kaalinta koowaad kaga soo baxo gruubka A ama qaybta A ee koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024, oo ay ku weheliyaan dalalka Scotland, Hungary iyo sidoo kale Switzerland. Dhinaca kale, xulka qaranka Scotland oo guul la-aan ah ama aan laga badin oo unbeaten ah toddoba ka mid ah sideeddii kulan oo ay ciyaareen isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024, oo ay ku jirto guushii weyneed ee ay ka gaareen Spain, ayaa iyaguna indhaha ku haya inay ka soo baxaan gruubkan A. Balse sheekada aan rabo inaan idinla wadaago waa in tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub aan lagu duubi doonin daroon. Marka aan sidaas ku leeyahay, waxaan kala jeedaa in daroon ka baxsan TV-yadii caadiga ahaa ee iibsaday xuquuqda baahinta tartankaasi aysan duubi karin ciyaaraha Euro 2024. Waxaa la sameeyey goobo xadidan oo aan daroon wax lagu duubi karin inta ay socdaan ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Yurub sanadkan. Dowladda Jarmalka waxay diyaarisay qalab ka hortegaya in daroon ay soo gasho goobahaas la calaamadeeyey ee u dhow garoomada lagu ciyaarayo tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2024. Haddii ay daroon soo gasho eriyadaas la calaamadeeyey, si otomaatig ah ayaa loo qabanayaa iyadoo signalka laga luminayo, waxaana ay u soo degi doontaa si tartiib tartiib ah, iyadoo daroontu aysan si xoog ah ama xawli ah u soo dhacaynin ayay si degan u soo cagadhigan doontaa dhulka. Arrintaas ayaa looga gol leeyahay inaysan duubanin ciyaarahaas koobka qaramada qaaradda Yurub dad ka baxsan dadkii ama shirkadihii gatay ama bixiyey lacagaha baahinta xuquuqda ee tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub.